Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa u dhignaa sidan: Kooxaha huwanta ah ee isugu jira maamulka Puntland Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ee ku sugan Laascaanood ayaa saaka 4:30 subaxnimo weerar ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood, waxaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag isaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ahi ee hogaaminaysa Puntland, iyada oo marnaba ciidanka qaranku aanu weerar ahayn, ilaalinayana xabad joojintii xukuumaddu ku dhawaaqday tiraba dhowr jeer. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa qaadaysa maamulka Puntland Soomaaliya iyo kooxaha huwanta ee hogaaminaysa ayna ka mid yihiin kooxaha argagixisada ahi. Dagaalkan saaka ay soo qaadeen ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee iskarabsanaya ayaa ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey laga shaqaynayay abaabulkiisa, meelo badanna la isaga yimi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay weerarkan ay soo qaadeen Puntland iyo huwanta la socota. War-saxaafadeedkaasi waxaa soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda haddaynu eegnana, maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markii maxkamaddu ay ku soo ogtay madaxweynaha Ruushka inuu geystay dembiyo dagaal oo uu ka galay shacbiga Ukraine, waxaana soo dhoweeyey go'aankan maxkamadda mas-uuliyiinta Ukraine. Xeraalyaha guud ee maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa waxa uu sheegay in lagu wargeliyey 40-ka waddan ee xubnaha ka ah maxkamadda dembiyada adduunka in lasoo xidho haddii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqasho ku tago wadamadooda. Aqalka Cad ee looga taliyo Maraykanka ayaa sheegay xalay in ay tahay in aanay ahayn dhexdhexaadinta uu wado madaxweynaha Shiinuhu mid ay maslaxadii ugu jirto Ruushka oo aan u danayna Ukraine, kadib markii uu Shiinuhu diiday in uu cambaareeyo duulaankii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine sanadkii hore bilowgiisii. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay xalay in ay adag tahay in uu ku guulaysto madaxweynaha Shiinuhu dhexdhexaadintan uu isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo mas-uuliyiinta Ruushka iyo maamulka Ukraine, oo isagu ugu hawl jiray inuu dib u soo ceshado dhulka ka maqan ee uu Ruushku xoogga kula wareegay ee koonfurta iyo bariga dalka Ukraine, kaasi oo uu afhayeenku sheegay inay adag tahay inuu ku qanciyo madaxweynaha Shiinaha dhiggiisa Ruushku inuu ka baxo dalkaasi Ukraine iyo deegaamada uu ka haysto Ukraine, kuwaasi oo uu ku darsaday Putin dalka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa iyaduna sheegtay xalay inay tababar militari wadajir u samayn doonaan ciidamada badda ee saddexda waddan ee Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan maalmaha inagu soo foolka leh, si kor loogu qaado tayada dhinaca dagaalka. Tababarkan militari ay wadajirka u sameynayaan ciidamada badda ee saddexdan waddan ayaa waxay ku soo beegmaysa maalmo yar kadib booqashada uu ku tegayo madaxweynaha Shiinuhu dalkaasi Ruushka toddobaadkan gudihiisa, waxaanay arrintani muujinaysaa iskaashiga militari ee ka dhexeeya saddexdan waddan ee Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, kuwaasoo la sheegay inay u bahoobeen colaadda ay u hayaan waddamada reer galbeedka iyo xulafadooda. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Axmed Jawish Oglo ayaa booqasho waxa uu ku tegey caasimadda dalka Masar ee Qaahira, waxaanuu la kulmay dhiggiisa arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri, oo ay ka wada hadleen sidii ay labadooda waddan u sii xoojin lahaayeen xidhiidhkooda oo go'naa muddo 10 sannadooda.
Booqashadan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ku tegey Masar ayaa waxay noqonaysaa booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tago Masar muddo 10 sannadooda, waxaanay booqashadiisu daba joogtaa booqashadii uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Masar dalkaasi Turkiga bishii hore gudaheedii. Masar iyo Turkiga ayaa waxay isku dayayaan inay soo ceshadaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed oo go'naa muddo 10 sannadood ah, kadib markii labada wadan uu xidhiidhkoodu xumaaday markii uu Turkigu martigeliyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin. Warki oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysay, waa naga intaasi warkana guud.